Xadhigga Rashiid Gaaruf waa xadhig khayru dastuuriya, waa xadhig siyaasiya, waa xadhig aargoosiya, waa xadhig aan loo meeldayin, waa xadhig aan soo marin waxa weeyaan waddadiisii oo hay-adihii dastuuriga ee garsoorka aan loo marin. Marka u horeysa waanu cambaaraynaynaa, marka xigtana waxaanu leenahay xukuumadda waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay la socdaan kuwii xukunnaa ee xukunnadu ku dhaceen ee dalka dibaddiisa ku maqnaa ee ciidamada qaranka wax ka sheegayey, ee qarannimada wax ka sheegayey, ee midnimada ummadda wax ka sheegayey, inay xukuumaddan talada haysaa markay talada qabatay dalka soo galeen.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doona in yara inayn ka soo hadalno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo xabsiga u taxaabtay mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo lagu magacaabo Rashiid Gaaruf, oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, iminkana ahna macaarid, ayaa xabsiga loo taxaabay isagoo lagu haysto hadallo uu miidiyaha uu ka yidhi markii uu xisbiga Kulmiye uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka ahaa muxaafid. Iminka ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, waxaana ka hadlaya hafayeenka xisbiga Kulmiye Buuni oo yidhi xadhiggaasi waa xadhig sharci daraa. Haddaba wixii u dhowaa Muuse Bixi personal attack baa lagu hayaa. Xukuumadda Somaliland way ugaarsanaysaa. Maalmo dhoweyd bay ahayd markii mushaharka laga jaray kooxda Dayax Baan ee uu guddoomiyaha ka yahay Abwaandahagaas, oo lagu haystay Muuse Bixi baad u heesi jirteen, waa laydinka jaraya. Waxaa iminka ayaamihii ugu dambeeyey aada xukuumaddu ay personal attack u ahayd ama ay biliiliqaysanaysay ama ay ataagaysay dadkii Muuse Bixi u dhowaa. Waxaan kaloo aynu aragnay in saraakiishii beesha Habar Awal ka soo jeeday in madaxtooyada laga soo dareeriyey, in wixii Muuse u dhowaa dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland laga dareeriyey. Maanta oo u dambeysay waxa la xidhay mas-uulka ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, waa mucaarad. Imka wuxuu doono uu ku hadli karaya, xaqna wuu leeyahay inuu dowladda dhaliilo, inuu wax ka sheego, inuu ammaano iyo inaan waxba ka sheegin. Waayo iyagu xisbiga Waddani markuu mucaaridka ahaa wax walba uu ku hadlayay, wax walba uu ku hadlayay. Ninkaa waxaan jecelahay in xukuumadda ay xorriyaddiisa u soo celiso, Dr Cabdirashiid Gaaruf, inay xorriyaddiisa ay u soo celiso ayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka codsanaynaa. Xisbiga Kulmiya hadda waa mucaarad, isagaa keligii mucaarada, keligii isagaa xukuumadda mucaarid ku ah. Xusbigii kale ee mucaaridkaa ee ka waa ka isagu u janjeera halka xukuumadda. Iminka wax mucaarada waxaa la hayaa waa xusbiga Kulmiye ayuunbaa la hayaa. Sida uu Buuni sheegay, wuxuu yidhi xadhigaasi waa xadhig sharci daraa, waa xadhig aan loo soo marin shifo sharciga waafaqsan. Haddaba xukuumaddii aynu doorannay waa ta halkaa. Waxaa laga sugaya xukuumadda inay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baadi goobto, ee lagama sugayn durba inay xukuumaddii aarsi iyo kaba inay wixii dhacay ay ka daba tagto lagama sugayn. Xukuumadda waxaa laga sugayey inay hore u socoto. Xukuumadda waxaan u dooranay inay annaga hore noo dhaqaajiso, umaanaan dooran war Muuse waa dhacay. Taasi hadal kama taagna, Muuse u dhacay, laakiinse waxay ahayd xukuumaddu inay hore u socoto, inay kusoo mashquusho may ahayn. Muuse waxaan aad u samayn jirteen iyo Muuse sidan haa iyo waxaa. Xukuumadda waa inay ka weynaata, waa inay xukuumaddu waxaa kor uga baxda. Xukuumadda howlo badan baa hor yaalla. Howlaha badan ee hor yaalla xukuumadda waxaa laga doonayaa inay xukuumaddu ay hore ay u socoto. Hadday xukuumaddu ka dhammaan weydo, Muusead u heesi jirteen, Muusead sidan kale ahaa, Muusead ammaani jirteen, jeelka wadagala ama mushaharka laydinka goynaya ama ka dareera xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ayaan darro, waana nasiib darro tii ugu weyneed weeyaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sharciga ay ku xidhay Dr Cabdirashiid Gaaruf ma sharciba mise waa sharci darro? Marka runta laisku sheegaya, waa sharci darro.
Dadkii sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ku tumanayay ayaan weli la xidhay. Ma waxaa lagu haystaa hadalladii uu yidhi markii uu Muuse Bixi madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa ayaa Cabdirashiid Gaaruf lagu haystaa, mise imikaa wax lagu haystaa? Haddaba Cabdirashiid Gaaruf hadallada lagu haysta waxa weeyaan, markii uu Muuse Bixi xilka uu hayay ayuu xisbiga Waddani oo markaa ahaa mucaarid xoog uu dhaliiliyey. Uu hadda madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waagaa wuxuu ahaa, markuu wax ka sheegayay waagaa wuxuu ahaa mucaarid buu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, waagaa mucaarid buu ahaa. Markuu Cabdirashiid Gaarfu wax ka sheegayay bartiisa miidiyaha wuxuu kasoo qorqorayay, markaa madaxweyne muu ahayn Cabdiraxmaan Ciro. Inta uu imika Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqday, Cabdirashiid Gaaruf waxba kamuu sheegin madaxweynaha. Haddaba sharciga lagu xidhay waa sharci darra weeyaan. Dadkii sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ku tumanayay ayaa magaalada Hargeysa jooga oo saldhigyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gelaya, iyagoon janan ciidan ahayn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna ka tirsanayn, wasiirka amniga aan ahayn, wasiirka gaashaandhigga aan ahayn. Kuwaasaa u baahan in la xidhee ee xusbiga mucaaradka ee Kulmiye inay haddana imka xukuumadda ay xidhxidho ama ay caburiso lama doonayo. Xukuumadda waxaa laga rabay, howlo badan baa u yaala, inay xukuumadda hore ay u dhaqaajiso dalka. Lagama rabin in ay xukuumaddii dib ay usoo noqoto, ay tidhaahdo waan aargoosanaynaa oo dadkii Muuse Biixi u dhowaa oo dhan waanu ka wada aargoosanaynaa, oo iminka ayaanu leenahay annagu power oon awooddayada ku tijaabinaynaa. Xusbiga mucaaradka ee Kulmiye wixii hadli jiray ee annaga miidiyaha naga caayi jirayba waan wada xidhaynaa. Wallaahi waa ayaan darro tii ugu weyneed weeyaan. War Somaliland sharci iyo kala dambayn bay leedahay. Dad baa sharciga ku tumanaya. Dadka sharciga ku tumanaya sharcigu ma qabta miyaa? Ninkaa Cabdirashiid wuxuu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa ninkaa xorriyaddiisii inay usoo celiyaan, xorriyaddiisii in loo soo celiyo Cabdirashiid Gaaruf. Waayo hadallada uu yidhi markuu Muuse Bixi dalka madaxweynaha ka ahaa ayuu hadalladaa uu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Hadallada lagu haysto waa hadalladaas. Haddii wixii hore ee dhacay laga daba tegayo, Liibaan Cadaali baa wixii uu sameeyey adeer lagaga daba tegi lahaa, oo jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii Ogost gaadhay ku farxayay, ciidamadii buurta Gacanlibaax lagu laayay ee weliba meydadkooga madaxa lagaga istaagayay, adeer darrakii sameeyey baa lagaga daba tegi lahaa. Cabdirashiid Gaaruf wixii hore uu sameeyey adeer lagagama daba tegi karo. Wax hadda uu sameeyeyna ayuunba adeer lagaga daba tegi karaa oo wax lagaga qabsan karaa. Imka haddana waxna muu odhan. Waxa lagu haystaa waa wixii hore adeer. Wax tegeyna tigsimaad maleh, wax tegeyna lama soo celin karaya. Waxa hadda joogunbaa laga hadli karaya. Bal waxaan idiin hayaa hafayeenka xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, Buuni, oo ka hadlaya xadhigga sharci darrada ee lagula kacay Cabdirashiid Gaaruf oo ka tirsanaa xusbiga mucaaradka ee Kulmiye. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xadhigga Rashiid Gaaruf waa xadhig khayru dastuuriya, waa xadhig siyaasiya, waa xadhig aargoosiya, waa xadhig aan loo meeldayin, waa xadhig aan soo marin waxa weeyaan waddadiisii oo hay-adihii dastuuriga ee garsoorka aan loo marin. Marka u horeysa waanu cambaaraynaynaa, marka xigtana waxaanu leenahay xukuumadda waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay la socdaan kuwii xukunnaa ee xukunnadu ku dhaceen ee dalka dibaddiisa ku maqnaa ee ciidamada qaranka wax ka sheegayey, ee qarannimada wax ka sheegayey, ee midnimada ummadda wax ka sheegayey, inay xukuumaddan talada haysaa markay talada qabatay dalka soo galeen.
Weli ka arkaya waa Buuni, waa hafayeenka xusbiga mucaaradka ee Kulmiye. Haddaba xusbigii mucaaradka ee Kulmiye waxaa dhammaantood lagu wada xidhxidhay magaalada Hargeysa, waxaana xadhigga la xidhay kow ka ah ee mas-uul ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, Cabdirashiid Gaaruf. Ninkaas waxaa lagu haystaa hadalla uu ku soo qoray bartiisa social mediaha waagii uu Muuse Bixi dalka madaxweynaha ka ahaa. Hadalla uu ku soo qoray ayaa hadda lagu haystaa. Haddaba sharciga lagu xidhay maaha sifo sharciga waafaqsan. Cabdirashiid Gaaruf adeer raggii sharciga ku tumanayey ee Liibaan Cadaala uu ka yahay Ayaa adeer dalka Jamhuuriyadda Somaliland jooga. Wuxuu Liibaan Cadaala hore u sameeyey ayaa lagaga daba tegi lahaa inta Cabdirashiid Gaaruf wixii uu sameeyey laga daba tegayo. Xusbiga hadda Kulmiya waa macaarid, wuxuu doonu ku hadli karaya. Xusbiga Wadaniba markuu macaaridka ahaa waa kii xukuumadda si naar naara u dhaliilay, wax kastana ka sheegay. Ma maanta ay noqotay in haddana xukuumaddii ay maanta ay u adeegsatay tiraahdo cid kastoo Muuse Biixi u dhowaa waan xidhxidhaynaa? Ninkan Cabdirashiid Gaaruf waxaa lagu haystaa Muusead u dhowey, Muuse wax cid walba laga dhex arkaya. Xukuumadda aynu dooranay waa taa halkaa haddaba maraysa inay Muuse personal attack ay ku hayso. Waa laysku ogyahay ciddii Muuse u wada dhoweyd in la bililiqaysanayo, in ciidamadii beesha Habar Awal saraakiishoodii ee madaxtooyada laga soo wada dareeriyey, shaqaalihii laga wada dareeriyey. Ayay personal attack baa socda xukuumaddii. Xukuumadda waxaynu dooranay inay innagayna hogaamiso oo aqoonsiga nagu hogaamiso oo danaheena ay ka shaqayso. Umaynaan dooran xukuumaddan inay innaga ay kusoo mashquulso iyo xusbigii ee macaaridka ee Kulmiye ay ku mashquusho. Dee xukuumaddani ma aha inay hore u socotay ahayd. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, labada eega asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan yaala Cabdu idinla sidaayahe, fi amaanillah.